بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. Walaalayaal dhammaan, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga soo jeediyo maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bisha Maarso 2017-da warbixin ku saabsan abaaraha ka jira koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan doonayaa, insha Allah, haddii Ilaaha idmo, inaa waqtigiina isiisaan oo aan maaragtay idinla qeybsado warbixintaasiito. Sidaa arkaysaan, warbixinta waxay ku saabsan tahay abaaraha ka jira iyo dhinaca shubanka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolada Shabeellaha Hoose, Bakool iyo Baay. Warbixinadan waa warbixinta lasoo ururiyey. Runtii waxaa laga soo ururiyey meelo fara badan oo kala duwan, gaar ahaan dadka ku shaqada dhinaca caafimaadka, dadka deegaanada, dadka maarata ka shaqeeya arrimaha bulsha, arrimaha samafalka, oo dadka kale oo xaqiiqda haya oo maaragtay degan deegaanada oo aan kasoo ururinay, iyo maaragtay dadka maaragtay u leh xagga samafalka khibrado. Warbixintan waxa ay soo koobeysaa dhibaatooyinka ka dhacay ama maaragtay dhinaca abaaraha ahaadeen ama dhinaca kale ee maaragtay shubanka gaar ahaan. Warbixintan waxaa la qoray ama la diyaariyey, lasoo ururiyey 12-kii bishii December, 12-kii bishii December ilaa 2016-da ilaa iyo 17-ka December. Marka warbixinta waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka dhinaca maaragtay gaar ahaan shubanka, deegaanada ay saameysay, deegaanada maaragtay dhinaca shubanka maaragtay gaar ahaan Koonfur Galbeed uu ka dhacay. Marka warbixinta waxay ku qoran tahay English runtii, oon ugu talagalnay in maaragtay ay gaarto maaragtay dadka dhammaan samafalka shaqeeya iyo dadka kale aqoontooda dhinaca maaragtay samafalka. Laakiin waxaan isku dayayaa in English aan mar kale soo gelino, haddana idinla qaybsano ayada maaragtay oo warbixinta oo Soomaali aan ku turjumayno. Warbixinta waxaan diyaarinay waqti December saan idin sheegnay 12-keedii 2016-da ilaa iyo 17-kii bishii Mars ayaan diyaarinay warbixinta. Runtii warbixinta warbixin aada maaragtay dhilo u leh oo maaragtay aan isku daynay inaan helno warar xaqiiqo ku dhow inta qof ku dhimatay, inta qof maaragtay cudurka ku dhacay deegaanadaas Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Marka sawirka arkaysaa waa goobo ka mid a goobaha maaragtay ka fofog magaalooyinka oo dhibaatada xoogga leh ku dhacay ee gobolka maaragtay Baay ka tirsan, oo maaragtay runtii aad arkaysaan dadka oo cudurka ku dhacay inay jiifaan geed hoostiisa lagu daaweynhayo, oo aysan jirin maaragtay xarumo caafimaad ama goobo kale laga gaarsiin karaba, waayo maadaama inta badan goobihii caafimaadka aysan shaqaynaynin, ama inta badanna maaragtay goobaha caafimaadka aad arkaysa maaragtay in aysan haysanin waxyaabihii u baahnaayeen, tagsiilaadka u baahnaayeen, oo marka dadka uu ku dhacay oo aada u saameeya cudurkan ay u badan yihiin dadka uu ku dhacay baadiyaha. Warbixinta aniga ayaa diyaariyay, haddii Alla idmo, Cabdulqaadir Abubakar Sheekh ah. Insha Allah waxaan isku dayeynaa marka in haddii Alla idmo warbixinta iyada qoraalan aan soo gelino baraha internetka, halkaas ood ka qaadan doontaan ayada oo English, haddii Allah idmo, oo aad akhrisan kartaan. Warbixinta waxaan ku bilownay xaaladaha. Sidaa la socotaan, xilligii November waxaa la gaaray, waxay ahayd waqtigii maaragtay deertii la sugaayay oo deerta ay baaqatay. Marka waxaa dhacday in roobabkii aan la helin, taasina ay keentay meelo badan oo Soomaaliya ah, sida ah waqooyiga, dhinaca bartamaha Soomaaliya iyo koonfurtaba iyo koonfurta galbeed dhinacaasba ay laga dareemay abaar. Abaartaas oo ay keentay maaragtay in ay biyo yaraan iyo cunto cuni, cunto darri in ay keentay. Marka cunto yaraantaas waxay keentay runtii dhibaato in ku saameyn ku yeelatay nolosha dad badan oo degan deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta galbeed. Waxayna maaragtay qiyaastii la qiyaasay waxay sheegaysaa 35 ilaa 40%. Waa 35, sidaa aragtaan, 35 ilaa 40% dadka waxay maaragtay dhibaatada ku dhacday waxay noqotay in aysan maaragtay ay saameyn ku yeelatay noloshoodii.
Oo inta badan ay noqdeen dad kasoo qaxa macnaha meelihii ay degnaayeen, ayna usoo qaxeen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Baydhabo, magaalooyinka waaweyn sida maaragtay Shabeellaha Hoose waxaa loo soo qaxay Afgooye, Qoryoole dad baa soo qaxay arkaysaa. Isla markaa dad kasii qaxay arkaysa, dad badan waxay usoo qaxeen wadada udhexeysa Afgooye ilaa iyo maarata Muqdisho. Dad badan ilaa iyo maarata waxay usoo qaxeen meelahan maaragtay deegaanada gobolka Banaadir oo ay ka dhisan yihiin kaamo maaragtay oo dadku ay galaan. Warbixinta haddaan soo koobo, dadka maaragtay wax ku noqday ama shubanka uu saameeyey, waxaad arkaysaa waxay gaaraysa ilaa 5100 qof. Waa keliya tiradanta 5100-kaas waxa weeyaan waa inta la hubo weeyaan, macnaha inta la xaqiijiyey oo dadka deegaanada xaruma oo ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, dadka maarata hogaamiyaasha bulshada ay caddeeyeen, 5100 qof ayuu ku dhacay. Waana tiradan waxa weeyaan ilaa iyo 17-kii bishii Maars wey, 17-kii bishii Maars ayay ku eg tahay. Waa arkaysaa 5100. Wax tirada ku dhimatay waxaa lagu qiyaasayaa, waa qiyaas un macnaha dadka ay qiyaasayaan, 600 ilaa 700 oo qof inay ku dhimatay muddadii January 15-keedii ilaa 17-kii. Waa arkaysaan tirooyinkan kuma jiraan dadka kale aan la akhbaarta laga helin, meelaha aan la geli karin kuma jiraan. Waa marka waa dareemaysaan xawliga ama dhibaatada xoogga ay leedahay maarata dhibaatada maaragtay shubankan. Runtii xaaladda haddaan wax yar aan kaga sharxo, dhibaatooyinkani waxaa saameeyey waxaa ka mid ah macnaha ama meelaha dhibaatada ay saameysay ama ay arrintan maaragtay dhibka u geysatay waxaa keentay waxaa ka mid ahaa in aanan runtii la helin meelaha ay saameysay oo uu shubanka saameeyey. Waxaan la helin, waxaysan helin waqtigii loo baahnaa inay helaan kaalmada, ma aysan helin oo hay'adaha gargaarka ama dadka safar ka shaqeeya ama maamulada ha ahaadaan, maamulka dowladda maaragtay federaalka ha ahaado ama ka maamul goboleedkaba, awood uma aysan yeelan inay dadkii gaaraan xilligii loo baahnaa. Waa ayaan darro, waqtigaas waxaa lagu mashquulsanaa oo nin walba uu ka mashquulsanaa si siyaasadda meel ugu gaari lahaa. Marka intaas siyaasadda la raadinayay, dad badan ayaa dhammaaday runtii oo ku dhammaaday shubankii, gaar ahaan intii maaragtay dowladdii dhexe doorashadii lagu mashquulsanaa iyo doorashooyin kaleba. Dadku marka ma aysan helin system dhisan oo badbaadin kara, ama maamul goboleed ha ahaado ama maamulka federaalka ha ahaado, ma aysan helin. Marka waxaana la helin kale informationka loo baahnaa lama baahin, informationka loo baahnaa lama baahin. Waxay noqotay information maaragtay dadka oo sida idaacadaha internationalka ma aysan helin. Waxaa xoog saaray oo arrintaas xoog saaray idaacadaha localka oo deegaanada runtii warbixinadaasi ay keenihayeen. Waxaad arkaysaa marka in arrimahaasi jire gobol gobol haddaan usoo qaadan degantaan gobolka Bakool, tirakoobka waxaa lagu qiyaasaa inta badan Bakool 365 qof ayaa lagu qiyaasaa, 360, 367,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin waa gobolka Bakool. Waana 2015-kii warbixinta ay qortay hay'adda UNFPA iyo maaragtay gobol iyo ay qortay iyo dowladda markaas federaalka Soomaaliya, dowladda markaa jirtay ay qortay, ay qoreen. Marka gobolka Bakool waxaa lagu qiyaasaa 30 ilaa 40 qof boqolkiiba inay saameyn ku yeelatay dadka deegaanka. Qiyaasaysaa waxa weeyaan 150,000 oo qof ayaa maaragtay aad dareemeysaan in saas ay saameyn ay ku yeelatay macnaha dhibaatadaas. Gobolka Bay haddaan soo qaadano, wax dad tirada koobka waxa ugu dambeeyay la suubiyey oo weliba dhinaca hawada laga suubiyey wuxuu ahaa 2015-kii. Waxaa suubiyey hay'adda UNFPA iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ku qiyaaseen dadka deegaanka 792,000. Inkastoo tiradaas dad badan ay diidan yihiin kun, haddana waa qiyaastii aan soo qaadanay qoraalka aan hayno. Marka iyadana waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 25 ilaa 35,000, 25 ilaa 37% dadka inay saameyn weyn ay ku yeelatay, oo tiro 290,000 qof in ay dhibaatada abaaraha saameeyeen. Waa tiro runtii aada u badan, waa arkaysaan. Waxaa kaloo arkaysaan in maaragtay dhibaatadan kale abaaraha ay saameysay gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii ah gobol aad dadkooda aada u tira badan yihiin, oo marka laisku daro gobolka Baay iyo Bakoolba ay ka tira badan yihiin, ama lagu qiyaaso in ay ku dhow yihiin meelo badan, ilaa saddex afar gobol oo Soomaaliya ay ka tira badan yihiinba, oo lagu qiyaasay ilaa 1,200,000 ay ku qiyaastay hay'adda maaragtay UNFPA iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dadka deegaanada ay sheegayaan inay yihiin gobolka Shabeellaha Hoose gobolka ugu tuulo badan, gobolka ugu maaragtay dad badan, haddana maaragtay waxaad arkaysaa in maaragtay saameyn weyn uu ku yeeshay gobolkan ah gobolkii maaragtay raashinka laga soo saara Soomaaliya ugu badnaa, in ay saameyn ku yeelatay xagga shubanka, oo boqolkiiba dadka degaankana dhinaca abaaraha ay ku yeesheen 35 ilaa 39%, 468,000 oo qof in maaragtay uu ku dhacay ay saameyn ku yeelatay abaarihii. Sawirkan waxa uu ka mid yahay dadka saameeyey maaragtay shubanka oo gobolka, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Markaysa hooyo la tacaalaysa cunugeedii meesha ay joogto, arkaysa goobka caafimaadka siday u eg tahay. Waa runtii dadka deegaanka ayaa dadaal suubiyey.
Oo ma jirin wax kaalmo ay ka heleen dhinaca dowladda federaalka ha ahaada ama dowladda maaragtay dhinaca kale ee federaalka iyo dhinaca maamul goboleedka, waxay ka heleen ma jiro. Dadka ayaga ayaa isku talagaleen, ayaga ayaa maaragtay dadka ku talagalay inay maaragtay ay wax maaragtay ay qabtaan. Marka haddii aan soo koobno, halkan waxaa idinku tusayaa tira koob degmo degmo dhibaatadii ka dhacday, dhibaatadii ku dhacday dadka iyo saameynta ay yeesheen. Waxaa la qiyaasahayaa gobolka Baay, waxaa la qiyaasahayaa in ay ku dhacday ama shubanka cudurka ku dhacay 2465. Waa muddadii u dhexeysay 12-kii December 2016-da ilaa iyo 17-kii March, 17-kii March, Maarso 2017-da. Waxaa ku dhintay ilaa degmada Baydhabo keligeeda 93 qof. Waa Baydhabo keligeeda, waa inta la xaqiijiyey, inta isbitaalka la keenay iyo inta kale oo dadku ay xaqiijiyeen, laakiin tiradu inta way ka badan kartaa. Tuulooyinka kale uu saameeyey gobolka Baay waxaa ka mid ah Goofgaduud oo Shabeello, Goofgaduud Buurey. Waxaa kaloo ka mid ah Masuubiya meel la yidhaahdo oo hal maalin. Tiradan hadda idin soo qoray 31-da waa sida ay xaqiijiyeen wararka, waa tiro hal maalin dadku ay maaragtay dhibaato ku gaartay oo dad intaa alla ay ku dhinteen, waa hal maalin keligeeda. Marka waxaa kaloo arkaysaa Daynuuna meesha la yidhaahdo 94 qof ayuu ku dhacay, 93 qofna way ku dhinteen. Dharqo meesha la sidaas oo kale 32 qof ku dhacay, shan qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen. Marka 20 Jiro waa meelaha iyagana ugu badan. Waxaa kaloo dhibaatada ka dhacday kamid ah Owdiino ay ku dhinteen dad lagu qiyaasay 74 qof muddo 3 beri gudahooda. Waa muddo 3 ilaa 4 beri gudahood dadkan ayay ku dhinteen si la sheegay, oo maaragtay aysan helin marka gargaarkii looga baahnaa runtii. Inkastoo loo gurmaday waqtigii dambe loo gurmaday oo cudurka lala tacaalay oo la xakameeyey, haddana waxay ahayd runtii dhibaato beyn meesha ka dhacay. Diinsoor ayaduna waxay kamid tahay meelaha waxba laga helin, akhbaaraha aanan laga helin runtii. Bardaale waxay kamid tahay meelaha uu ku dhacay ilaa hadda cudurka uu haayay. Tuulooyinka hoos yimaada degmada Bardaale oo ay kamid yihiin Jeero Mad Sheekh iyo maaragtay iyo Mooro Waraabe, agaagaas waa arkaysaan ilaa iyo 60 ayay marhayaan. Qansax Dheere waxay kamid tahay meelaha ay ku cudurka uu gaaray uu ku dhacay, isla markaas warbixino fiican aan laga helin, laakiin wararka aan ka helnay ay sheegayaan ilaa 19 qof. Xawaale Baar waxaa la sheegaya inay dad badan ku dhinteen, inkastoo tiradani aan weli aan si fiican loo xaqiijinin. Dadka qaar way ka badinayaan oo waxay leeyihiin ilaa boqolaal qof ayaa ku dhimatay, laakiin tirada hadda aan isleenahay markaas waa macquul aan meesha ka helnay waxay ahayd 48 qof. Waxaa kaloo jirtay Koronbood meel la yidhaahdo, waxaa ku dhintay ilaa sideed qof. Waxaa kaloo jirta total markaan suubinay aan qiyaasnay gobolka Baay 3338 qof ayaa maaragtay 3315 qof ay cudurka ku dhacay. Waxaana maaragtay la sheegayaa warbixinada ilaa hadda sugan ay sheegayan 466 qof inay ku dhinteen. Waa 466 qof inay ku dhinteen. Waa tiro aada u badan, waa runtii tiro aada u badan, inkastoo tiradatan ay tahay tiro qiyaasa weli oo dadku inta ay ka badinayaan ay u baahan tahay baaritaan dhaba in la suubiyo oo haddii waqti loo helo in survey lagu suubiyo maarata la xaqiijiyo. Gobolka Bakool haddaan galno, Xudur waxaa la sheegayaa 54 qof inuu ku dhacay degmada Xudur, 18 qof ay ku dhinteen. Garasweyn saas oo kale, Rabdhuure saas oo kale. Meelaha aad cudurka looga hobtay waxaa kamid ah Buurdhuxunle, tuulo oo ka tirsan degmada Waajid, iyo Wardhujuunle meel la yirahdo oo Waajid ka tirsan. Waxaa la sheegayaa ilaa 410 qof inuu ku dhacay, 73 qof ay ku dhinteen, 73 qof weliba waa ilaa iyo 17-kii bishii Maars weeyaan. Meelaha cudurku aad u faafay waxaa kamid ah Caato iyo Ceel Barde, inkastoo warar sugan weli aanan ka helin meelahaas cudurkan inuu jiro ayaa la sheegayaa. Waajid, degmada Waajid la yirahdo saas oo kale cudurka aad ayuu u saameeyey oo maaragtay waxay ahayd meelaha aada u adkaatay in la gaaro xagga nabadgelyo darteed in la gaaro. Yeedtaas oo kale aydan waxay tahay meelaha aan weli warbixin laga helin, laakiin ay sheegayaan ilaa inay jiraan dad badan cudurka uu ku dhacay. Total haddii laisku soo dardaro gobolka Bakool waxaa la sheegayaa ilaa hadda in 184 qof, 184 qof ay maaragtay u ildaran yihiin cudurkaas. 184 qof waa tira runtii aada u badan. Marka waxaana la sheegaya tirada inay ka badan tahay oo wararka qaar ay sheegayaan inay ka badan tahay. Weyni waxaa wadnaa baaritaan iyo waxaan la xiriirinaa dadka xarumaha caafimaadka jooga iyo dadka deegaanada oo hogaamiyaasha maaragtay deegaanada ayaanu la xiriirayna. Haddii Alla idmo waana xaqiijin doonaa. Gobolka Shabeelle Hoose waxay ka mid tahay meelaha runtii cudurka uu saameeyey oo gaar ahaan wuxuu aada u saameeyey degmada Wanlaweyn. Waxaad arkaysaan 857 qof inuu ku dhacay. Waa muddada u dhexeysay December ilaa iyo Mars, 17-kii March wey, 17-kii March weeyaan. Waxa weeyaan ilaa iyo 8 beri kahor, wiig ka hor weeyaan. Reportka markii aan diyaarinayn, aan isku soo duburidayna, akhbaarada aan ururinayna, inkastoo akhbaarka ayna soo gaarin, laakiin weli waxaan ku wadnaa inaan filtreyno oo aan xaqiijino. Degmada Afgooye Ilaa hadda lama hayo wax kiisas oo maaragtay dhibaatooyin weyn muujinaya, laakiin waxaa jira biyo la-aan iyo cunto yari. Qoryooley saas oo kale waxay kamid tahay meelaha uu saameeyey, oo wuxuu 64 qof ayaa la sheegay inuu ku dhacay, ilaa haddana wuu socdaa, 11 qof inay ku dhimatay. Tuulooyinka uu saameeyey waxaa ka mid ah Xirada Labaad, Farxaane iyo Buulo Sheekh, Haduumow. Waxaa kaloo kamid ah Gayweynow, Gaywarow. Waxaa kaloo kamid ah Garasjeereed iyo Dharkenley iyo Bandar Farsooley, Muung iyo meelo kale ayaa kamid ah. Waxaa la sheegaya biyaha inay meelaha qaarka dhibaatada jirta ay tahay biyihii oo jiran, laakiin biyihii nadiif ma ahan, biyihii nadiif ma ahan. Marka gobolka Shabeellaha Hoose ilaa haddii la isku soo daro tirada waxay sheegaysaa 89 qof in ay ku dhinteen ama ay ku noqdeen total. Haddii la isku soo dardaro cudurka maaragtay aan tirakoobka aan soo koobno, gaar ahaan gobolka ama South West Soomaaliya, 720 qof ayaa ku dhintay cudurkaas. Waa 720 qof tirada hadda lahay oo la xaqiijiyay. Waxaa jirta tiro kale ka badan oo 50 ilaa 150 qof la leeyahay waxay u dhinteen baahi iyo maaragtay biyo la-aan iyo nafaqa darro. Laakiin hadda reportkan waxaan xooga saarnay cudurka shubanka oo runtii dad fara badan ay wax ku noqdeen, waa 720 qof. Marka talooyinka aan bixinayna waxaa ka mid ah iyo waxyaabaha loo baahanya in la qabto ama waxyaaba aan aragnay inay jirto maaragtay dhibaato badan in la gaaro meelihii loo baahnaa iyo warbixinada in lasoo ururiyo oo si systematic loo ururiyo iyo meelaha in la gaaro. Waxaa kaloo ka mid ah in aan maaragtay dhibaatada dhacday inaysan jirin daawadii loo baahnaa maaragtay oo lagu daaweynayo cudurka, in ay adkaatay in la helo daawadii, way adkaatay in la helo oo cudurka shubanka lagu daaweynayay. Mararka qaar waxaa arkaysa degmooyinka qaarba in aysan jirin wax daawo ah. Waxaa kaloo jirta dhibaatada jirtana waxa kale in ay tahay in la helo biyo nadiifa iyo nafaqadii, waxyaabihii nafaqada hoos u dhacay, iyo in la helo shaqaalo tababar u leh, shaqaalo tababaran oo meelihii gaara inay adkaatay, xagga nabadgelyada ha ahaato iyo ha ahaato maaragtay inay aada u yaryihiin tirada shaqaalaha caafimaadka u tababaran. Waxaa kaloo dhibaatada keenta waxaa ka mid ah in resourceka la haysto aada u yar, waxyaabaha la haysto aada u yar, internationalka iyo dadku ay haystaan aada u yar tahay, haddana in maaragtay ay yaraatay in meelaha la gaaro, iyo in aysan jirin maaragtay wada shaqayn dhab ah oo ka dhexaysa hay-adihii kaalmada bixinay iyo kuwii kaalmada la siinay iyo kuwii kaalmada keenay iyo kuwii kaalmada u leenay, dadkii shaqaynaya ma jirin wax si fiican un u habaysan oo isla wada shaqaynaya ma jirin. Waxaa kaloo la ogaaday in maaragtay dadka in loo baahan yahay in la helo guddi kormeera oo kormeera ama la socda ama dabagal ku suubiya arrimaha samafalka, dabagal ku suubiya. Ma aha guddiga shaqada qabanaya oo qaybinaya ama alaabta qaybinaya ama mucaawin igu soo dhacaysa maaha. Dadka waxaa loo baahan guddi kale oo dabagal in la suubiyo oo kormeero in mucaawanadii ay gaartay meelihii. Sababta waxaa jirta hadda inay jirto hay-ad qaran oo dhinaca abaaraha ay dhammaan lacagaha ay ku soo dhacaan. Inkastoo hay-addaas dadka aada u badan ay u gurmadeen, haddana waxay u muuqataa in saameynta ay ku yeelatay aad ay u yartahay, oo dadku ay la yaaban yihiin, inta badan ay leeyihiin hay-addaas lacaga badan baa kusoo dhacda qaranka, laakiin saameyn badan kuma leh abaarihii. Oo waxaad moodaysaa dadka shacabka oo tashtay, gaar ahaan waxaa aada maarata loo dareemay in dadka shacabka oo tashtay islamarkaasna ayaga isku tashaday, gaar ahaan ha ahaadaan diasporaha, dadka maaragtay qurba joogta, dadka ganacsatada, dadka maaragtay culimaa diinka iyo dadka kale maaragtay oo ayagu u ololeeya oo gacantooda ayagu ku tashadayn, islamarkaasna ay saameyn weyn ku yeelatay in ay dad badan ay Ilaahay badbaadin kara ay badbaadiyaan. Marka runtii warbixintan markaa fiirsid waa warbixin kooban oo aan ugu talagalay runtii in aan idin kala qaybsado dhinacan arrimaha maaragtay abaaraha ah. Marka waxaan rajeynayaa, haddii Alla idmo, in warbixintan ay ahaan doonto mid sii socota oo aan isku dayi doono in aan soo qorno, aan isku dayi doono in maaragtay aan inta karaankeena aan raadino information saxa, warbixin saxa, si loo isticmaalo mustaqbalka, si mustaqbalka arrimaha ku saabsan horumarinta ha ahaado ama arrimahan ha ahaadaan maaragtay dhinacan maaragtay oo arrimaha samafalka ha ahaadeen ama dhinaca horumarinta mustaqbalka, si looga hortago in dhibaatooyinka tuulooyinka aada u saameysa la helo sababihii ay maarata dhibaatadan u balaaratay. Inkastoo arrinta ugu weyn ay tahay dhinaca nabadgelyada oo meelo badan aan la tegi karin, haddana meelo badan waxaa moodaa dhinaca biyaha inay dhibaato ka haysto oo biyihii loo baahnaa ama dhinacii maaragtay arrimihii biyaha ah inay dhibaato weyn ka taagan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan warbixinadan aan idin qaybsan doono, idin qoraal aan soo gelin doono mediaha, isla markaasna aan joogtayn doono inaan update ku suubino oo aan maaragtay la qaybsano dadka ka shaqeeya hay'adaha samafalka iyo dadka maaragtay xiiseynaya arrimaha maaragtay gurmadka dadka abaaraha. Waxaan kaloo maaragtay runtii aan soo jeedinayaa halkan ammaan ballaaran, gaar ahaan bahda warbaahinta Koonfur Galbeed, gaar ahaan Warbaahinta privateka oo madaxa bannaan sida Wadani News, Idaacadda Codka Shacabka, idaacadda maaragtay Warsan News, Radio Baydhabo iyo kuwo kale oo fara badan, sida maaragtay idaacadaha deegaanka oo gaar ahaan jooga maaragtay soo tabinaysa markii Idaala News baa Idaala News baa hilmaamay, oo iyaduna aad ugu mashquulsan wargeyska Idaala News dhinaca maaragtay dhinaca faafinta wararka abaaraha. Marka intaasoo dhan waxay caddaynaysaa runtii inaan helno warbixino badan oo mustaqbalka dadkii hadda ku dhintay, Allahu naxariisto, waaba ku dhinteen. Waana maarata runtii arrin ayaan darro ah in la gaari waayo waqtiga u baahnaayeen, in la gaari waayey waqtigii lislahaa maaragtay waxa loo qabto, oo ay adkaatay dhinaca nabadgelyada, dhinaca xiriirinta, dhinaca maaragtay hay-adaha qaranka oo maaragtay ama dowladda federaalka oo dhinaca u qaabisa abaarihii oo aysan waqtigii loogu baahan ay gaarin, iyo kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa maaragtay deegaanadaba in aysan lahayn wada shaqayn aada u fiican oo ah waqtigii loo gurman lahaa dadka in la gurman. Marka waxaan rajeynaa warbixintan oo qoran iyadoo English inaan soo gelin doono barta internetka, isla markaasna aan idinla qaybsan doono waxyaabihii kale soo kordhaad. Waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.